Dhiibtay.
Hargeysa laga dhiibi jiray wiilasha ONLF.
Hargeysaa laga dhiibi jiro, sida arigii baa naloo gadan jiray weliba.
Waa gartay.
Puntland baa nagala dhiibi jiro sida arigii. Puntland soo nooma dhalan, sonnimo harti oo kabla laxdaarooda ma aha haadhadee.
Halkee la geen jiray wiilasha ONLF marka la dhiibo?
Maxaa la siin jiray? Jijaa la geen jiray.
Itoobiyaanka loo dhiibi jiray.
Itoobiyaanka loo dhiibi jiray. Waatuu ina yidhi muxuu ahaa aan la dagaal.
Booqashada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa boqoshaysan.
Waa tahay daawadayaal, taleefanadii ra-iisul wasaaraha bateriga ayaa laga dhammeeyey sida loo soo wacayay oo ay dadka u lahaayeen iyo mas-uuliyiintiiba aan ku raacno oo aan ku raacno SSC Khaatumo. Maalmahanba baraha bulshada waxaa socotay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu safar ku tagi doono magaalada Laascaanood. Waxaa ila joogo siyaasi Cabdulqaadir Dhagacadde. Ee soo dhow Dhagacadde. Marka koowaad bal ra-iisul wasaaraha maanta waxa uu caddeeyey socdaalkiisa ee ku aadan safarkiisa in uu Laascaano tagaya. Maxay ugu dhigan tahay dadka reer SSC Khaatumo? Soomaali weynna maxay ugu dhigan tahay haddii uu tago magaalada Laascaanood?
Nayahow, Soomaali weyna horta farxad iyo reerreyn bay u noqonaysaa.
Waa gartay.
Hadalkii laisla dhex mari jiray gobollada waqooyi baa go'aya, horta sheekadiisii way soo xidhantay.
Waa gartay.
Gobolladii waqooyi waxbaa go'ayay, horta way iska dhammaatay.
Kiiskaas waxaa leedahay waa dhamaaday.
Kiiskaas waa ey baa cunay.
Hadduu ra-iisul wasaare halkaas tago.
Hadduu ra-iisul wasaaruhu mar tago. Si hadda wasiirkii Puntland uu ku hadlayey oo wuxuu yidhi hadduu tago ninkaasi, waxa weeyaan Soomaaliya maanta guusheedu waxa weeyaan gobollada SSC oo hee meesha tahay la saaro.
Aada u weyn.
Oo la aqoonsado calashaan uu ra-iisul wasaaruhu uu tago weeyaan. Ha ahaatee filimkan waxaa gubanaya ah annagaa hee reer Somalilandna la dhahaa.
Waa gartay.
Markii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay dhinaca u istaagto, Awdalla ay istaagto, waa lagu kala tegey.
Waa gartay.
Fiqina waa ka daba qaatayba isagana meel buuba saarayba.
Ninkii Fiqiga wuxuu taagan yahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Ee booqashada ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood waxay isoo xiraysaa boggii rabitaanka gooni goosadka.
Boggaasay soo xidhaysaa kowdhe. Halbaa meesha taalla. Waxaa la yidhi baadida nin kula doono, baadida nin kula doonaa jiro daalla kaa badane.
Waa gartay.
Oo aan doonaynin inaad heshaa daa'im abidkaaye.
Waa gartay.
Dadkuna ay moodayaan duul wada dhashay oo wax u daahsoonayn.
Waa gartay, waa xigmad weyn.
Waa xigmad aad u weyn. Mahmaah iyo gabay iyo halqabsi yuu gabaygaasu noqday.
Waa gartay.
Calashaan dadkii wada dhashay ee walaalaha ahaa ee shalay wax wada qabsanayey ee shalay wax wada hantinayey, maantana inay sidai wada hantiyaan baa la rabaa.
Waa gartay.
Waxaan ka hadlaya waxaa weeyaan Puntland iyo SSC inay sidii u wada socdaan iyagoo laba gobol oo wada garab socdo walaala ah.
Waa gartay.
War adigu walaalkay baa tahay, waad ila dhalatay, waad danaysatay, dantaadaad aaday. Dantaada markaad aadda mayna dantayda ahayn.
Waa dantaada.
Waa dantayda, waayo ninka walaalkay ah markuu Ha, labada walaal waa isku dan.
Labada walaal waa isku dan ayaa leedahay. Waa gartay.
Ninka walaalka ah markuu wax qabsado yaad adiguna wax noqotaa, magac baad wax ugu noqoni, manfac baad wax ugu noqoni. Berri hadda balmatal ninka la yidhaahdo Deni wuxuu u taagan yahay madaxweyne Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Markay gobollada istaagaan, soo uma baahna baarlamaan?
Aada weyn.
Soo uma baahna in loo codeeyo? Soo garab walaalkii oo garab taagan ma noqonayo? Way aad u diidaysaa marka adiga?
Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxay diidan yihiin madaxda Puntland?
Waxay diidan yihiin meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan baa la garan maayo. Waxaa sharci jiraa baa laygu yidhi, anugu dee baana arkine, oo hoosta ka qoran.
Yaa qortay?
Haye, sharci hoosta ka qoran baa jira.
Ma Somaliland iyo Puntland?
Maya, Puntland baa qoran.
Waa gartay.
Puntland waxaa u qoran baa layidhi Soomaaliya inayna isra calashaan Soomaaliya warba weak ah, Soomaaliya aan awood lahayn, Puntlandna awood badan ayna lahayn.
Waa gartay.
Waa dhakada un ka haysa, moogtahay?
Waa gartay.
Puntland laftigeeda haddii inta awood loo yeeli lahaa kor u kici lahayd, waxba kaama dhacdeen. Puntland waxba looma qabanayo, Soomaaliyana cagaha lagu dhegaya, Soomaaliyana cagaha lagu dhegaya. Cumar Cabdirashiid, muxuu ahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii dalka Soomaaliya u ahaa. Yaa dilay? Halkeese lagu dilay?
Laascana lagu dilay.
Laasacaana lagu dilay. Yaa dilay?
Waa su-aal isweydiin mudan.
Waa madaxweynihii dhannaa ee qaranka Soomaaliyeed.
Yaa dilay markaa?
Reer Puntland xagee u socdaan markaa? Xagee u socdaan? Ceebtaa keliya maanta ka hadhila madaxda Puntland.
Yaa dilay?
Waxaa dilay kii u dhowaa dad ee u xigay isaga.
Kii isaga dad u xigay baa dilay, markiina waa la dilay. Wixii baa dee siyaasad bay ku salaysnayd. Si kastaba ha u waxaysnaato, si kastaba ha ahaato, waxaan leeyahay reer Puntland shacabkeedu SSC way raacsan yihiin. Wayna rumaysan yihiin.
Madaxda waa mugdi Mugdi ku jiraa miya?
Dhibka waxa wada waa madaxda. Madaxdana interestigooda iyo shaahooda yay wataan. Alilaahi hadday maanta intii la isku dhaco ay reer SSC iyo Puntland ay isbaabi'iyaan, halkaasa shaah la wada cabi waana la qoslaya. Waxa dhimanaya iyagu ma aha mugta. Walaalaa tihiin, yaan waadi ladinka ridin, maantaad isu heshanaysaa.
Waa tahay.
Walaalaa tihiin hadda ogow, walaalaa tihiin, yaan waadi laydinka ridin ee isweheshada maanta.
Waa tahay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, maanta waxa uu ka dhawaajiyey warkii baraha bulshada maalmahanba ku jiray ahaa inuu tagayo Laascaanood. Dadka reer SSC, dadka baraha bulshada isticmaala inta badan waxay ku eedeynayeen magaalada magaalo amni ah ma ahan. Soo dhoweyn heer caalami ah ayayna diyaarinayeen maalmihii ugu dambeeyey dadka reer SSC Khaatumo. Bal ammaanka deegaanadaas maxaa warbixin kartaa?
Niyahow, ammaankaas awal hore waa tii moogtay muxuu ahaa, Somaliland baa gacanta ku haysay. Somaliland Tigreega gacanta u geliyey. Maanta halkii meel ahaa ee dadkii la dagaalamayey, muxuu ahaa, u dagaalamayay xorriyadoonka dalka Ogaadeynaya, ONLF, ay soo mari lahaayeen waddadii laga xidhay bay ahayd oo lagu daray Somaliland.
ONLF. Waa gartay.
Maanta Tigreegii meesha waa ka baxay. Markuu ka baxay, SSC waa istaagtay, way isxoraysay, dulligii wixii haystay oo dhan waa iska dulqaaday.
Waa gartay.
Gumaysigii haystay oo dhan waa iska dulqaaday. Ceebihii la dhihi jiray fadlan kaar ku shuba weeyaan oo kolle Puntland bay usii ordayaan, kolle Somaliland bay usii ordayaan.
Ma jiraan Allada.
Way hadhay, way hee. Abwaano waaweyn baa lahaa oo fadlan kaar ku shubo. Dhulbahanta halkaasay istaageen. Mana ahayna wax ka yeersiiyo, gumaysi buu ahaa, gumaysi Tigray baan arrinta keenay. Ha ahaatee ee wax kastaba ha dhacaane, maanta SSC waa nabad. Waa hee.
Nabad.
Waa nabad. Waxaa weeyaan meesha aan anigu hadda u aaminsanahay meel ka nabadaysan inaysan jirin, meel ka nabadaysan inaysan jirin SSC baan aaminsanahay dalka Soomaaliya marka qaarkood markii la fiiriyo.
Waa gartay.
Nabadgelyada keliya ka jirta ee welibana muddada gooban ay dagaalka intay ku koleen haddana ay ku soo afjareen wax kastaba malali maysid. Ka border ka border waxaa la istaajiyey teknikadii oo dhan.
Horumar baa jira leeda.
Maya, teknika oo dhan, taransatihii iyo suugii iyo shirkihii iyo allahuma mustacaan dhashiikihii iyo waxaa la rakibay any technica, waxaa loo rakibay ka border ka border baa la xog yaa la rakibay.
Waa gartay. Waa gartay.
Ha ahaatee gudihiina waxaa lagu sii daayey ciidamo sirdoon ahoo aan inaba aadan adigu dareemayninba, aadan garanaynin baa lagu sii daayey. Waxaa keenaysa marka 100% maanta Dhulbahante bacdu iska jaray. Ilaahayna waa laga khalda, waa laga gacan xaqdarre ahayde, Ilaahay maanta iyaga wuu garab istaagay. Ha ahaatee ee maanta libintaa jirta Dhulbahanta ha luminina. Libintaa iyo guushaas Dhulbahanta ha luminina. Guusha aad maanta keenteen Soomaaliya o dhan baad u keenteen, Soomaaliya oo dhan baad u keenteen. Niman lagu shaqaysan jiray, niman dad kale u adeegayay, niman calashaan midnimada Soomaaliyeed aan ogolayn, niman meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan aan la garanayn oo maamulka Somaliland, ma aha shacabka Somaliland, waa maamulka Somaliland niman ah feeri yaa waxay samaynayaan iyagoo sandaroradooda qaadanaya oon dad dan muxuu ahaa shacabka reer Somaliland aan u dareynaynin, cid kalena aan u dareynaynin, dad walaala aan isku garaacayay. Waxaa isgaraacayana dhexdooda iyaga waxbay ka cunaan, waxbay ka helaan dagaalla. Calashaan waxaa jira inay Soomaali mar kastaba khilaaf ku jirto, dagaal ku ahaato. Calashaan waa maxay? Ilaah baan kugu dhaarshay, intii yarayd ee ra'iisul wasaaruhu yidhi waan tegayaa, adduunkii dhanee Soomaali meel kasta oo joogta calashaan Soomaaliya way xorowday baa la aaminay.
Waa gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekhoo yimaadey maxaad u malaynay?
Gogol xaar ayuu taamiyaa.
Baarlamaankii Soomaaliya oo yimaade oo intay yimaadaan bartaa ku ansixiya maxaad u malaynay iyadana?
Waa gartay.
Oo loo ansixiyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maamul saxana la dhiso, maxaa meeshaa ka imaanaya? Meeshaas Soomaali israacday. Soomaali Soomaali waqooyi awalba waqooyi koonfur bay ahayd.
Guul weyn aa laga soo hoyatay.
Waqooyi koonfurta waqooyi waa soo go'ay dee. Ma Hargeysa iyo Berbera baalka noqon ila Burco xaggana raacday.
Odolna waa imaanaysaa leedahay.
Way Odol loo imaanaysa iyo waa qasab Odol. Ilaa hadda Odol markaad fiiriso calankii Soomaaliyeed baa ka wada taagan. Dukaamadooda markaad tagto, hadda Boorama bartag, dukaankaas kii Soomaaliya u suranba mararka qaarkood u qarsoono u wada waxaysano way cabsan yihiine wax un ka dulqaada basay laayihiin oo ka dhiga Somaliland week. Maanta waa weekii koobaad.
Waa tahay.
Weekii labaad haddii lagu daro, haddii fiir taayirka koobaad haddii la furo, taayirka labaadna la furo, ma laba taayir baa soconi? Waa maya. Labada taayir waa Hargeysa iyo Berbera.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, dadka qaar baraha bulshada isticmaala waxay leeyihiin waxa uu araxda jabiyey deegaana laga dhiibi jiray wiilashii xornimadoonka ahaa ee ONLF.
Ha.
Maxaa ka jira warkaasi?
Somaliland walaal wayna dhiibtay.
Hargeysa laga dhiibi jiray wiilasha ONLF.
Hargeysaa laga dhiibi jiro, sida arigii baa naloo gadan jiray weliba.
Waa gartay.
Puntland baa nagala dhiibi jiro sida arigii. Puntland soo nooma dhalan, sonnimo hartiyo kabla laxdaarooda ma aha haadhadee.
Halkee la geen jiray wiilasha ONLF marka la dhiibo?
Maxaa la siin jiray? Jijaa la geen jiray.
Itoobiyaanka loo dhiibi jiray.
Itoobiyaanka loo dhiibi jiray. Waatuu ina yidhi muxuu ahaa, aan la dagaalama tiiday, ogaadeen la dagaalam baa tahay. Waa ku yidhi maaha Farole.
Waa gartay.
Farole saasuu ku yidhi.
Okay, deegaanadan hadda markaa Laascaano iyo SSC, deegaanadan miyaa laga dhiibi jiray?
SSC maya. SSC meelay ku taalo way soo mari jireenbe. Markii Puntland ka soo cararaan bay soo geli jireen. Marka ay dalka u socdaan ee doomaha ay ka soo degaan iyagoo hubaysan oo waxoodii wata iyaba SSC soo dhex mari jireen oo ka soo geli jireen halka Ethiopia.
Soo dhaweynaa loo samayn jiray.
Oo Welibana iyagoo Somaliland loo dhiibay baa la kari waayey SSC. Si kasta waa la yeelay in laga jaro Puntland, in laga jaro, in la xidho borderka yarka ah ee ONLFta ka soo gelayso.
Way diideen leeyahay dadka reer SSC.
Waa la diiday. Halkaan bay ka soo geliyo danood Wardheer, halkaasay meeshay doonaan kasii geli ama Nogob aade ama Qabdaar aade ama meeshii loo idmaday ay ku yaacayaan. Marka wax kastaba ha ahaatee, Dhulbahante maanta in loo heliyo abaal bay mudan yihiin.
Maanta ra'iisul wasaaraha wuu u helinaya marka.
Ra-iisul wasaare Xamsana waa inuu abaal wuxuu ugu leeyahay inuu madaxweyne iyo alashaan iyo taytalkiisa ra-iisul wasaarenimo iyo wasiirada iyo Iyo nimanka la dhaho baarlamaanka in laga wada ansixiyo SSC inay tahay ismaamul goboleedka ka mida Soomaaliya.
Wax walba uu qabto. Waa tahay, aad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Dhagacadde. Daawada, aragti ahaan maxay ugu dhigan tahay dadka reer SSC Khaatumo safarkan uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood? Adiga ahaan maxay kula muuqataa? Mahadsanidin.